Qoladan madasha waxay dhahaysaa laba guddi doorasho oo heer state iyo ha laga dhigo qoladan madasha. Ayagana Axmed Madoobe iyo Daniyaa ku qasbaya maahane, naftirkoodu in dowlad goboleedku oo xildhibaanadu sidii kol hore 2022-ka, 21-ka usoo xulaan, ayagu naftirkooda ma rabaan. Maba ma Soomaali ishor fariisatee meel isugu timidee waxa lagu dirirsan yahay dadku isma nacba, waa rabitaan kursi iyo in dalka laga taliyo. Qof dad shaksi isnacab ma jiro. In la heshiiyo way aad u fududahay in la heshiiyo, sababto maxay tahay? In caqligu taliyaa la rabaa. Afarta doorashee soo gudbinee soo jeedinee kale ee madaxda mucaaradku ay soo gudbiyeen, tan dowladda Soomaaliya ay soo gudbisay waxba ma khilaafsana. Waa doorasho toos ah, xisbiye lagu gelaayo, maxaa la yidhaahdaa, guddi doorasho hal ah, maxaa la yidhaahdaa, dad diiwaan gashanoo guddiga doorashada uu diiwaangeliyey cod bixi ay cod ka bixinayaan, maalintii cod ka bixinayaana gacanta lagu tirinayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin Somali Cable TV iyo weliba Bariise iyo bahda farsamada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sida dowladda Soomaaliya ay u sheegtay in doorasho iyo guddi doorasho toos ah iyo guddi doorasho oo maxaa la yidhaahdaa ay sameysay oo baarlamaanku uu ansixiyey sharciyadiisa iyo sharci doorasho oo sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ay ansixiyeen, durbadiiba waxaa iyo dastuurkii oo asagana sidoo kale wax laga bedelay si doorashadu ay toos u noqoto oo baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ay ansixiyeen. Inahaasoo la isku daray waxay noqotay in dalka Soomaaliya doorasho isku sidkan oo laba heer ah la dhaqan geliyo, sida gobolka Banaadir, maxaa la yidhaahdaa, golayaashiisa deegaanka, degmooyinka, iyadoo lagu saleynayo 92-dii degmo ee dowladdii Soomaaliya ay ka tagtay, dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya ay ka tagtay, iyadoo lagu saleynayo 16 degmo oo kamid ah gobolka Banaadir doorashooyin laga qabtay, sida isla markiina doorasho isku sidkan oo golayaasha deegaanka iyo heer state ayadana Koonfur Galbeed laga qabtay. Sidoo kale
Laakiin doorashadii golaha deegaanka weli tii gobolka Banaadir, golahii caasimadda lama dhisin.
Waan ku faahfaahintan kuu soo wadaa, iga soo keliya. Sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed doorasho isku sidkan oo laba heer ah, heer state iyo heer maxaa la yidhaahdaa, heer golayaasha deegaanka dowladaha hoose ah, labadaba iyagoo isku sidkan la qabtay. Madaxweynihiina hogaamiye, maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliyeed ee baarlamaan qof iyo cod kusoo baxay koobaad lagu tijaabiyey dalka Soomaaliya, 15 degmo oo kami 15, 13 degmo oo kamid ah degmooyinkii dowladdii Soomaaliya ay ka tagtay ah inay ka dhaqan galaan. Maanta sidoo kale la rajeynayo degmooyin badan ee dalka Galmudug inay ka qabsoomaan. Way iska jiri karaan doorashooyinkaasoo dhan. Waxay aheeday Raas Kambooni ilaa Lawyacado sida tooska markii laga hadlayo inay hal maalin hal saacad qabsoomaan. Marka duruufta jirta darteed in maalinna gobolka Banaadir laga qabto, maalin Koonfur Galbeed laga qabto, maalin kale Galmudug laga qabto, maalin kale Hirshabeelle laga qabto, Jubbaland maalin kale laga qabto, Waqooyi Bari sidoo kale, Puntland ayagu heer, maxaa la yidhaahdaa, heer golayaasha deegaanka waa u samaysan tahay, heer state iyo ayadana waa u samaysmi doontaa. Laakiin inta dowladda maxaa la yidhaahdaa, waxaa sabab u ah in dadku barto doorashada qof iyo codka ah, ma in bilo kadib Tusaalaan ku siinayaa.
Waxaad leedahay in dadka la baraa loo sameynaya in
Dadka la baro maya loo iyo tabar awoodda jirta iyo wixii imkaaniyaadka lahaayo iyo wixii in maxaa la yidhahdaa sida loogu talagalay waxay ahayd Raas Kambooni Lawi Caddo inta hore saacad gudahood maalin cayiman inay ka dhacaan way ahayd. Laakiin maanta tabarteenu sidii u taalo, sida dastuurka ku qoran, waxaa weeyaan inay maalin saacad hal maalin oo qura ay intaasoo degaan doorasho dadku u dareeraan, sida dastuurkan la ansixiyey ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey ku qoran waa sidaas. Laakiin tabartu intee ma taakaan guurnaa mase tabaraan guurnaa? Taa kama guuri karnee, tabaraan guurinaa dadka Soomaaliyeed. Marka awooddeena dowladnimadu annagoo ku salaynayna in maalinba dowlad goboleed laga qabto waa tabar guurid ay tahay. Ma dhihi maxaa la yidhaahdaa, tusaale labadii bilood hadda lasoo dhaafay dadkii reer Koonfur Galbeed dhammaantiis inta badan intii siyaasadda ku fooganayd Muqdisho ma joogin, baararkaan isla fadhi jirin reer Koonfur Galbeed. Hadda maanta
Laakiin doorashooyinkaas laiskuma raacsanayn oo iminka doorashooyinka dowladda ay wada Koonfur Galbeed oo kale dadaa duurka ku jira weli oo dhankii Lafta Gareen iyo taabacsan.
Waa kuu sharaxa. Waa ku sharaxaa. Wax kasta oo la sameynayo dadaa diidan. Maxaa la yidhaahdaa, wax kasta waxaan mucaarad lahayn ma jiraan adduunka, laakiin majority-ga la fiirinaya, yaa badan, dadku meeshuu u badan yahay waaye. Dimuqraadiyadda lagu sheegaana sideedaba waxaa waaye shan qofaan nahay, saddex qofood meesha isku raacdo weeyaan. Maanta hadda waa maanta maalin Axad ah, maxaa la yidhaahdaa, dadka reer Galmudug dhammaantiis Muqdisho ma joogaan. Reer Galmudug dadka siyaasadda ku fooganaa dhammaan, qof Muqdisho jooga waa qof ganacsi ah, qof maxaa la yidhaahdaa aan siyaasad shaqo ku lahayn. Laakiin dadka reer Galmudug ee siyaasadda ka shaqaynaya ama siyaasad ahaan wax ka rabay ama siyaasad dan ka lahaa dhammaantood waxay joogaan maanta Dhuusamareeb.
Laakiin dad badan oo kasoo horjeedaa jira nooca doorashee Galmudug ka socota oo u arka kuwa muxuu ahayey aan cadaalad ahayn.
Ma madaxweynihii hore ee hadda xilka sii hayaba wuu ogol yahay. Cid hadda reer Galmudug oo dhahayso doorashada socotaahi ma arkin.
Dhanka mucaaradka laakiin iyagu Dhanka mucaaradka laakiin iyagu ma aaminsana nooca doorasho iminka socota.
Haddii aad aragtay waa nala wadaagi kartaa. Waa sax, guud ahaan madaxda mucaaradka oo aan ixtiraamaynaa, inkastoo hadda la isu soo dhawaaday, maxaa la yidhaahdaa, la isu soo dhawaaday oo doorashadii qofkii codkaya ay nala qaateen. Wax yar oo technical ah, aniga tan iyo intii dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday inay dalka doorasho qof iyo cod ah ka fulinayso, waxaan ahaa dadkii ugu cadcadaa ee taageersanaa ee ka kala shaqaynayay oo dadku inay isdiiwaangeliyaan ka shaqaynayay. Maxaa la yidhaahdaa, madaxda mucaaradkana aan ku dhiirigelinayay, war madaxweynaha hadda talada haya Jamhuuriyadda Soomaaliya waad ka qaadan kartaan kursiga, laakiin qof iyo codka nafsirkiisaad uga qaadan kartaan. In maanta ayagoo dabaqya la koray, xabado badan dhaceen, shiddo badan dhacday kadib la isla qaato doorashadii dowladda Soomaaliya ay samaysay, ay soo jeedisay ee qof iyo codka ahayd, waxa yarkaahee ku dhex jirjira ee hadda aan arkayno guddiyadu in loo aan rajeynayno in guddiyo loo saaro, meel la isugu keeno. Sida kasoo qaad tusaale saddex meelood, afar meelood, saddex meelood oo mucaarad ah, saddex qaybood oo mucaarad ah iyo dowladda Soomaaliya, haddii saddex qaybood oo kamid ah ay isku raacaan in doorashadan maxaa la yidhahdaa dimuqraadiyadda sheegaya meesha codka badan in la raaco. Sidaa daraaddeed waxaan is leeyahay doorashada hadda socota ee iyadoon beel caalam loo baahan, dhexdhexaadin beel caalam loo baahan, in nala soo farigeliyo loo baahan, ayay doorashada qof iyo codka intay kula tartamaan dowladda Soomaaliya kursiga uga qaadan kareen. Maalin maalmaha kamid a halkaan aan isugu nimid anigii adiga war falaqayntan oo kale, doodan oo kale aan isugu nimid, waxaan kuu sheegay doorashadii madaxweynihii maamulka Somaliland uu soo diyaariyey Muuse Biixi Cabdi, rag asxaabta mucaaradka kamid a oo in badan in waxa dhacay cadaalad maahan u haystay kula tartamay ka qaatay, soo maahay? Mar kasta waxaan aaminsanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya haddii lagula tartamo doorashadiisa, doorashada uu asagu sameeyey, asagu ma sameeyin, guddiyaa sameeyey, baarlamaankiina ansixiyey, haddii lagula tartamaa laga qaadan karaa, laakiin waa in rag Isku kalsoon, asxaab isku kalsoon ay yimaadaan, ay la tartamaan. Marka alshid shida oo tacab waxaa la isku raacay doorashadii dowladda Soomaaliya ay waday. Aan u malaynayo saddexda afarta qaybood oo la kala joogo, afarta qayboodba waan akhriyey sida ay wax usoo gudbiyeen doorashada ay rabaan in laga qabto afarta group ee dowladda Soomaaliya. Waa doorashada hadda socotee heer state iyo heer golo degaan ee socota, iyo madaxda nabadiyo nolol, madaxda madasha, madaxda kale ee maxaa la yidhaahdaa team Cumar Cabdirashiid iyo maxaa la yidhaahdaa wasiir ra'iisul wasaare hore, qaybtan kale maxaa la yidhaahdaa ra'iisul wasaare hore Saacid ee gruupku madaxda ka yahay. Markii la isku waxa ay soo gudbiyeen dhammaantood, markii aan isu fiiriyey, wax farqiyahee u dhaxeeye weynee lagu kala tegi karaahay ma ku jiraan meeshaas afarta.
Maxaa la isku hayaa hadda? Nooca doorasho hadda la isku haysto?
Nooca doorashada Hadda mid walba uu u gudbiyey ama uu u sheegay beesha caalamka ee dhexdhexaadka hawsha arrintan ka ahayd, waxay isku khilaafsan yihiinba ma arkin. Wax yar oo aada moodo guddiga doorashada in lagala bedelo, guddiga doorashada in lagala bedelo, iyo qoladan madasha waxay dhahaysaa laba guddi doorasho oo heer state iyo ha laga dhigo qoladan madasha. Ayagana Axmed Madoobe iyo Daniyaa ku qasbaya maahane naftirkoodu in dowlad goboleedku oo xildhibaanadu sidii kol hore 2022-ka 21-ka usoo xulaan ayagu naftirkooda ma rabaan, laakiin ayagoo tixgelinaya labada odayee maxaa la yidhahdaa midna muddo dhaafka uu Kismaayo ku joogo iyo madaxweynaha maxaa la yidhaahdaa sharci darrada Kismaayo ku jooga iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo ku qasbaya in ay ka dhex muuqato inay ku qasbeen in heer state ha lagu soo daro ma ahane. Afarta doorashee soo gudbinee soo jeedinee kale ee madaxda mucaaradku ay soo gudbiyeen, tan dowladda Soomaaliya soo gudbisay waxba ma khilaafsana. Waa doorasho toos ah, xisbiye lagu gelaayo, maxaa la yidhaahdaa guddi doorasho hal ah, maxaa la yidhaahdaa dad diiwaan gashanoo guddiga doorashada uu diiwaangeliyey cod bixi ay cod ka bixinayaan, maalintii cod ka bixinayaana gacanta lagu tirinayo. Inta badan sida marka laga reebo madasha maxaa la yidhaahdaa samata bixinta Sheekh Shariif hogaamiyo, madasha mucaaradkaas marka laga reebo, inta kale waa isku soo jeedin. Waxaa ayagana kuwa qolada naftirkoodana doorasho toos ah waa ma ku khilaafsana. Marka waxaan is leeyahay wax technical team u baahan oo wax yaroo technical u baahan, shaqaduna siday u socoto aan culays badani ka jirin, waxa idoon beel caalam loo baahan, idoon xabada la ridin, wax la isku raaci karay ahayd. Maantana way dhowdahay in la isku raacdo, aad ay u fududahay haddii 20-ka bishoo berrita sida la ballansan yahay aan xogogaal una sida loo ballansan yahay haddii la isu yimaado la isku raaci doono. Wax weyn kama dhex muuqdaan oo la isku khilaafi karo haddeertaan insha Allah.
Way, laakiin markaad eegto guddi oo guddiga doorashooyinka sii korjeegteynaya ayaa qayb ka ah waxyaabaha iyagu mucaaradka ay doonayaan. Waxa ugu weyn oo la isku haya waa guddigan doorashooyinka iminka jooga inuu maamulo doorashooyinka kale heer federaal xildhibaanada kusoo bixi doonaan, nooca xisbiya haddii la yidhaahdana ay tahay mid cabsi badan ay ka muujinayaan dhanka mucaaradka, oo waxa ka socda iminka dowlad goboleedyadoo kale ay tusaalooyinka ugu badan usoo qaadanayaan.
Waad mahadsan tahay Bariise. Horta doorashada haddii mar kasta qolada talada haysa, madaxda talada haysaa la is yiraahdaa amay wax samaysaa ay ku shubataa, qoladaasaa waxaa ku tuhma qolyaha kale ee mucaaradka ee banaanka jooga. Sababtu maxay tahay? Awoodihii dhammaantooda gacantooda ku jira, laakiin waxay rabtaa dhiiranaan keliya. Maxaa la yidhaahdaa dowlad madaxda mucaaradka haddii ay ku dhiirato in ay doorashada kula tartamaan haddeertaan, rajay ka qabaan, laakiin rajaa laga qabaa. Sababtu maxay tahay? Horta doorashada la isku lagu heshiinayo ama lagu diriraayo waa doorashada heer federaal ee doorashada isteedyada ee hadda dhacaysa marka horeba dowladda Soomaaliya.
Heerka nooca federaal laga rabo ma tii teendhada oo xildhibaanka markii golo uu kusoo baxo doorasho shacbi teendhada la tegaya miya, mise waa midda xisbiga lagu kala baxay?
May, waa doorashadii lagu heshiiyey Tiimka Cumar Cabdirashiid iyo Daahir Geelle iyo lagula heshiiyey oo xildhibaano qof iyo cod kusoo baxo, laakiin madaxweynuhu uu noqdo teendhada oo teendhada loo tago.
Xildhibaanka inuu qof iyo cod ku yimaado kadibna Teendhada uu noqdo.
Taasaa dastuurka ku qoran oo la dastuuri laga dhigay, waana maxaa la yidhaahdaa madaxweyne musharax xisbiyada soo sharaxanaya, madaxweyneyaasha xisbiyada tartanka galay, madaxweyneyaasha soo sharaxanaya, xildhibaanadaana tartanka lagu galaa. Waa doorasho nasiib ah, madaxweyne nasiib ku soo baxaya iyo adigoo tabartaada og inaad hoolka gasho.
Xisbigaaga adoo og.
Adigoo tabar awoodda og, awoodda xisbigaaga baarlamaanka uga soo baxday adigoo og ayaa teendhada tegeysaa. Sababto waxay tahay adigoo 300 oo xildhibaan, 329 xildhibaan ee Soomaali ah, 100 xildhibaan haddaad soo saarto, adoo 50 xildhibaan soo saartay, adigoo maxaa la yidhaha 120 xildhibaan soo saartay, adigoo 10 xildhibaan soo saartay, tobanaa ugu yar, xisbigii 10 xildhibaan soo saarto, madaxweyne musharax madaxweyne uu sharaxanaya sida hadda dastuuriga ah. Oo xisbigu wuxuu ku noqon karaa xisbi aan urur siyaasadeed uga gudbi karaa inuu maxaa la yidhaahdaa ugu yaraan 10% xildhibaana uu soo saarto uu soo gudbi oo u noqon karaa xisbi siyaasadeed sharci ah oo urur siyaasadeed ugu gudbi karaa. Marka asxaab soo gudubtay oo xildhibaana soo saaratay oo hoolka doorashada tagtay, markaad hoolka tegaysana aad ku tashanayso awooddaada. Sababta maxay tahay? Xildhibaan aadan xisbigaaga kusoo bixin ma inuusan ku coday dooninay u eg tahay, inkastoo xildhibaanada wacyigoodu siduu yahay, adoo asoo xisbi soo saartay inuu xisbi kale u coday ay dhici karto, laakiin ma dhici karto xisbi kasta xildhibaanada soo saartay. Awooddaada waxaa lagu ogaanaa inta xildhibaan 329-ka xildhibaaneed dalku uu leeyahay, inta xildhibaanood kala soo baxdo ayaa lagu ogaan karaa. Inkastoo ay dhici karto xildhibaano xisbi soo saartay inay xisbi kale u guuraan, ay markay xildhibaan soo noqdaan kadib ay geedi sameeyaan ay dhici karto. Marka waxaan is leeyahay dhiiranaaday rabtaa. Su-aashaad waxaan uga jawaabayaa in la dhiirado, oo haddii lagu dhiirado inta xisbiyee kale soo baxdaa u midoobi karta xisbiga talada haya, codkooda isku darsan karta, markaasay majority noqon karaan. Marka keliya in lagu dhiirado in madaxda talada haysa lagula tartamo doorasho qof coda waa caafimaadka doorashadu ay leedahay.
In la heshiiya rajada intee la eg tahay?
Haddeerba markii bacda shida waa tacab, heshiisku waa dhow yahay. Maba ma Soomaali ishor fariisatee meel isugu timidee waxa lagu dirirsan yahay, dadku isma nacba, waa rabitaan kursi iyo in dalka laga taliyo. Qof dad shaksi isnacab ma jiro. In la heshiiyo way aad u fududahay in la heshiiyo. Sababto maxay tahay? In caqligu taliyaa la rabaa. Caqligu hadduu taliyo in la heshiiyo aad bay u dhowdahay. Marka laakiin muhiimaddu waa in caqligu taliyo.
Shuruudaha mucaaradka iyagu dhankooda ka imaanaya oo dowladdana iyadana aysan ogoleen markaad eegto, oo inkastoo mucaaradka iyagu dhexdooda saad sheegtayba ay yihiin kuwa kala socda, in koox ka mida laga socda ayay noqon doontaa, soo uma ekaanaysa haddii
Ka socosho horta ma in maxaa la yidhaahdaa, ka socosho wax la yidhahdaa ma jiraan.
Qolada soo jeedisay
laakiin badnaan intaasoo mucaarad ah ee jirta marka lagu leeyahay dimuqraadiyadda, annagoo shan ah markii saddex u israacdo, labadaana waxay ku qasban tahay saddexdaan inay raacdo ay ku qasban tahay. Sidaa daraaddeed waxaa weeye in codku meeshuu u batal raacana dimuqraadiyadda qayb ka mid ah waaye. Marka ma ahan haddii lagaa cod badiyo inaad aqbashaa aqlabiyaddu meeshay jirto. Muhiimaddu waxaa weeye intaasoo ururo mucaarad ah ee jira oo hadda la doonaya qaarkood aan diiwaan gashanayno in loo furo xisbiyadooda si ay campaign u sameeyaan loo baahan yahay. Dowladdana aan leenahay in rag qof kastee rabta in tartanto in ururkeeda siyaasadda inay furato loo ay maxaa la yidhaha waqti loo siiyo ay ururka ku furato, ku campaign garaysato. Maxaa la yidhaahdaa, ururada hadda banaanka kuwa diiwaan gashana way jiraan oo sharci ah, kuwa oo aan ka qayb gelin doorashada iyo kuwa hadda banaanka taagan oo doorashada inay ka qayb galaan.
Haddii la heshiiyo sidee dhankaas suuragal ku noqonaysaa oo Xisbiyada.
Waa kuwan, waa inuu waxay heshiiska ay qayb ka noqonaya, in heshiiska ay qayb ka noqotaa in xubnaha mucaaradkee ururadooda aysan sharci ahayn ay waqti loo siiyo inay ururadooda diiwaan gashadaan. Waa heshiiska inay qayb laga dhigaa waaye. Sababta maxay tahay? Oo loo ogolaado inay ururadooda aan diiwaan gashanayn ama active u ahayn inay campaign sameeyaan, loo active gareeyo si ay, maxaa la yidhahdaa, u noqdaan ururo u tartama oo ka diiwaan gashan guddiyada doorashada reer. Sidoo kale haddii ay noqoto daruuri in lagu heshiiyo in qayb kamida, maxaa la yidhaahdaa, wax ka bedel lagu sameeyo, maxaa la yidhahdaa, guddiga doorashada, haddii maxaa la anugu culays uma arko nafsirkeeda, haddii uma arko culays weyn haddii guddiga doorashada qaybo kamid a loo arko in, maxaa la yidhahdaa, wax ka bedel lagu sameeyo, nafsirkeeda culays uma arko. In marka in heshiiska ay qayb ka noqotaa in ururada aan diiwaan gashanayn loo ogolaado inay diiwaan gashtaan ururadooda si ay qayb uga noqdaan, maxaa la yidhahdaa, xisbi ururada siyaasadeed ee dalka u tartamaya.
Way gabagabadii barnaamijkaan soo gaarnay, talooyinkaaga haddii aad hal iyo laba maxaad ku talin lahayd?
Hal iyo laba. Waxaan ku talin lahaa, Bariis, waad mahadsan tahay. Taladeyda guud waxaa weeyaan Soomaali markay meel isugu timaado in laga heshiiyo doorashada, in maxaa la yidhahdaa, dowladda Soomaaliyana ay u dabciso, maxaa la yidhaahdaa, dad madaxda siyaasiga ahee u diyaarsan. Ma ogtahay, nin raba hasha inuu maqaarka ka fiiqdo ma loo tanasuli karo, laakiin inta rabta hasha caanaheeda in la isla cabo waxaa weeye, maxaa la yidhaahdaa, inta doonaysa waa hasha maandeeq caanaheeda in la isla cabo, inta rabta inay dowladdu u tanasusho, inta maqaarka in laga fiiqa rabtana in aan waxba loo tanasulin. Taladeeda guud intaas weeyaan.
Way.